Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga, meel kasta aad joogtiin. Kala maqanaasho kadib waan isku soo noqonay, alxamdulilah. Ciid mubaaraga idin leeyahay. Ciidin waaba idin soo hormariyay mooha videogan videoga ka horeeyay oo buskudkaan soo dhigaya, ciid mubaaraga idin dhahay. Marka waan ogahay ani ciid inaan mashquulayo oo ani aan soo noqon karin, waanba ogaa, saasa idinku soo hormaray, idinku soo hormariyey. Marka waa kaas. Haddana ciid kadib waan isku soo noqonay, alxamdulilah. Waan soo nabad ciidnay, caafimaadaan kusoo ciidnay. Idinkana saasa ilaah idinkaga rajeynaa. Jikadii aan kusoo laabtay, afur yaraan rabaa inaan sameeyo. Waa wada ognahay bishaan dad badan way soomaan, Ramadaanka waa la sagootiyaa, saas ma oho? Maasha Allah. Marka burmandaasi aan rabaa inaan qaso. Baaqulan waxaan kusoo shubay ilaa afka been ka reeb, leebitaan kusoo shubay, cusbaan kusoo daray, caanaan kusoo qasay, caana qandacaan kasoo shubay albakeer inta kugu filan adi waaye. Marka intaasaa rabaa, sokor xitaa ma rabin inaan ku daro. Mandaasi sokor la-aanaa rabaa inaan sameeyo. Waa sameyn kartaa, waxba ma ahan. Ukun hadaa ku dartid oo caano ku qastid, sokor uma baahna. Marka waa kaas, sokor ma kusoo darin, waana ku darsan kartaa, aada ugu fiican yahay sokortana macaankiisa iyo maasha Allah. Laakiin kanana ma xumo mana qaraaro. Yaa waa kaas, burka sidiisaaba asaaba caafimaad ahayn, haddana sokorta hadii lagu daro maamooyinka uma fiicno. Alxamdulilah, waan soo qasay, saanaan kasoo dhigay. Marka afur fuula inoo wadaa, maraq, biyo, cabitaan aan dhehe oo smoothie aan soo shiiday iyo mandaasigan. Sambuuska wuu ii diyaarsanaa, saa wada ogtiin. Talaajadan gashtaa ani yaa maka gaari camal aan leeyahay. Haddii sambuusna aan sameeyo oo bur aan sameeyo oo adduunya dhan aan sameeyo oo afurna la iga rabo, saan u istaago 5 saac waxaan kasoo baxaa jikada laga yaabaa yaa 11 saac camal. Marka waxalaal wixiiba oo talaajada la gelin karo oo beri ama la sameyn karo maanta ama laan sameeya ama habeenkii intii Ramadaanta la gaarinaa sameeya. Badanaa Ramadaanta marka lasoo galo iga dhamaadana waxaan sameeyaa markaan afuro kadib, alxamdulilah. Marka waa kaas, Ramadaantana Ilaah naga aqbalo, caafimaad aan kusoo dhameysano oo cimri aan kusoo dhameysano Ilaahna soo siiyey. Ilaah haddana Ramadaanta ramadaanteeda Allah na gaarsiiyo oo kuwii laga aqbalan Allah naga dhigo. Marka meeshan waxaan isku soo daray, saa ujeedeen, basal aan soo shiilay, yaanyaan kasoo daray, barandhaan kusoo daray, digirtaana rabaa inaan ku sameysto. Marka digirtaan digirtii aan yaa bajiya aan ku sameynayo waaye, cadas waaye. Marka aada ugu fiican tahay maraqa. Maraqa ani maku daray, hilibka maku karsano. Haddaad jecesha waa ku karsan kartaa. Mararka qaarkood keligay markaan ahay waan ku karsadaa, laakiin ciyaalka sidoodaba kalamaan waaye. Waa kaas. Haddana kamsar waxaa idin tusooya hal xaba basbaas. Marka kalamaankaas dartiisa waxaa ku qasbanahay meesha loo badan yahay raacaa. Marka biyo hadduu kaa badan yahay waa ku qaadaa, maa la dhihi jirino? Hadday iga qaldan tahay raalli ahaad maamahada. Marka waa kaas, alaabtaan aan isku soo karinaa, biya inta ku filan aan kusoo shubaa insha Allah. Kadib marka waxaa rabaa burka inaan u laabto, waqtiga aada u yaryahay. Afurkan markaan sameynayay anoo shaqada haayaa lagu adimay, alxamdulilah. Horen waan ka afuray. Marka digsigan waan isku soo daboolay ilaa asi isku soo dhexgalo oo smooth ku noqdo oo asi dhan bajaq markuu isku soo noqdo aan isku soo noqoneynaa. Kadib afurkii kale aan soo laabtay, sambuusa hore aan ku dabooya. Waa kaa sambuuskii waan soo kululeeyey, as naftirkiisaba maqnatruunkaan geliyey, waxyar barafkaan kasoo riday. Burkii asi naftirkiisa khamiirkiisa sidii la rabay ma noqonin, laakiin waxba ma dhabayso. Waqti hadaa u haysidna khamiiri, haddaadan waqti u haynin haddii marba soo kaco wuu khamiiray, wuu khamiirsan yahay. Sambuuskaan kusoo riday qaar, burkaan hore kasoo fidinoyaa, alxamdulilah. Wakaas saanaan usoo jarjaray, qaaraan soo jarjaray, qaaraa ii dhiman. Si dhadheer aan u jaray, haddana afar geesood camal aan u jaroyaa. Xitaa cabir iyo waxaas iyo ma jiraanaan ku dhahay. Yaa sooy waay maanta, sooy mataqaaniin. Maxaa yeelay burka intaas waaye. Waxaa diidanahay midka galaaska camal haddaan kusoo jarjaro, geesiya soo haraayo moo, geesaha haddana mar kala fidi moo, intaasaan diidanahay.
Yaa wala fududeyn camal. Alxamdulilah, yar iyo weyn iyo yaa waxba maanaha dhahay, kolley hal meel ay wada socdaane hore u wad. Marka waa kaas sambuuskan soo dhameeyey, burkiisaan oo soo jarjaray, asaan kusoo ririday, haddana saanaan kusoo wadaa. Maasha Allah, mandaazi aada u fudud yahay. Dad badana arkay burkan uu dhib badan yahay, ma sameyn karno, mar adeegu nagu noqonaa, mar maba soo kacayoba, dhexda cajiin badan oo galaa. Kulley qasada iyo fidiska wax ka qaldan. Markaas camal fidiskana xoogna u fidinin, laakiin si fiican u fidi. Xoog haddaa u fidisidna waa isku dhigaa, khafiifuu noqonaa. Haddii adi si fiican aadan u fidinin, cajiinoo galaa, dhexda cajiinoo ka yeelanaa. Saa fiideo markuu bilaagiisa soo aragteen, mandaazi dhexda cajiinka leh ana ma jeceli, ilaa amarkiis khafiifkan jeclahay. Dad badan waxaa arkay midka oo waxyar jirmiga leh, jirmi maalaha ama jismi alaha ma oge, waxyar culus inay jecel yihiin. Marka isku mid ma ahan dadka dhan, gacantaaday ku xiran tahay se adi jeceshahay sameysanaysaa. Haddii adi kan culus aad jeceshahayna, xoog ma u fidinaysid. Kan khafiifka haddaad jeceshahayna, si khafiifa u fidsanaysaa. Marka khafiifna haddaad ka dhigtidna, wuxuu noqonaa qaleel oo jajabo. Culeys haddaad ka dhigtidna, culeys oo la cuni karin oo dhexdaba cajiin ugu buuxuu noqonaa. Marka adi si dhadhexaada u fidi, maasha Allah. Shurbadii ama maraqii waan soo shiiday, saa ujeedeenbo, iyada dhan waa isku soo bislaatay. Maraqan kale hadda aan ku darwey waxay tahay shurbadda diyaarsan oo Turkaayiga lagu gado waaye ama Marookaanka, dukaamada Soomaalida xitaa way taalaa. Waa taa, saasay u eg tahay. Laba qeyb ay ku sameysan tahay: qeyb way shiidan tahay, qeybna dhadhankana ku jiro, sida digirta iyo waxyaabo ayaga kusoo dareen. Marka haddaad jeceshahay waa isku dhex darsanay, haddaad jecleen waa iska reebaysaa, kaadan rabin waa iska reebaysaa. Marka hadda ani midka maraha leh waan iska reebay, sida baastada jajabka iyo digirtii iyo waxaa kaloo madoowa oo u ekaaday sabiibna ka yaryaroo madoowa ku jira, waan iska reebay. Digir caadi ani aan haystay aan ku darsaday. Wakaas alaabtii kale, smoothies-kiina wakaas. Waxaa ku jira baaquligan moos, avocado, strawberry ama ardbisa u taqaanid. Smoothie aad arkeysiin oo quruxda badnaa oo culeyska ah intaana ku koobanaa, maasha Allah. Biyaha qabowgana kusoo shiida, insha Allah. Biyahana badaa ku shiidid, baraf uma baahno. Ani baraf ma isticmaalno badanaa, marmar waan ku darsadaa, laakiin biyaha badii talaajadaan kasoo bixiyo, baraf uma baahno. Wakaas biyaan soo shiiday, quruxdaanu kusoo baxay. Afurkiya waxyar ka harsan, marka afurkiina soo diyaarsanaynaa, insha Allah. Ilaahay noo barakeeyo walaalaa dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay, hadda fiideogan idinku cusub yahay, like noo saara. Haddii channelkeena maalinta ugu horeysa aragti tahayna, subscribe noo saar, walaalahaaga la wadaag. Afur wanaagsan idin leeyahay, ciid wanaagsan, Ramadaantana Allah naga aqbalo. Waa kaa shurbadiina saana kusoo baxday, waa la adimay, anoo taagana la adimay. Yaa timirta markii afkaan gashtay, alxamdulilah. Qaxwadaana kusoo tuuraa iyo wakaas afurkan saan oo ahaa. Ilmaha afurkoodana maanta ma idinku aadanin. Kheer iyo barako. Asalaamu calaykum.